Habeen wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa ku fashilmatay kulan ay isugu keeni lahayd wasiirada dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa shirkaasi sida uu u fashilmay. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wadahadal aysan Etoobiya la furi doonin, iyadoo ciidankeeda weli dhaqdhaqaaqay ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan gudaha Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: lacagtii ay lahayd dowladda Soomaaliya ayaa la xaday, iyadoo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan cidda xaday. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada Soomaalida ka baxsan ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah ra-isul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo arrin fadeexad ku ah maamulkiisa la kulmay kadib markii khudbad uu jeedin lahaa mas-uuliyiintii dhageysan lahayd ay isaga baxeen hoolka shirka Qaramada Midoobey uu ka dhacayay. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena caawa ku daawan doontaan. Waa Jimco, Sabdi ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee Setembar, sanadkuna waa 2024. Haddii tahay markii kugu horreeyey ha soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa isku dayey in magaalada New York ee dalka Mareykanka, oo ay hadda ku wada sugan yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya, in ay shir gaar ah ay isku arkaan labadaasi dhinac uu soo qabanqaabiyo. Wasiirka shirki uu qaban lahaa labada dhinac way diideen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaana lagu daawacay in shirkaasi uu fashilmay, balse uu ahaa mid hordhac ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ay rabtay in looga xaajoodo oo looga sii hadlo wejiga saddexaad ee kulanka ku aadan Soomaaliya iyo Etoobiya ay kaga hadlayaan khilaafka iyo sidoo kale muranka dhinaca badda ka taagan. Wasaaradda arrimaha dibadda qoraalka lagu daabacay sidoo kale waxaa lagu sheegay dowladda Turkiga inaysan ka daali doonin siday xalka nabadda ugu dhammeyn lahayd wadahadalada dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Kulankan New York ka dhacay ee wasaaradda arrimaha dibadda ay rabtay in dhinacyadu ay isku arkaan wuxuu ku soo aaday iyadoo bishani 20-keeda qorshuu ahaa in kulan uu ka dhaco magaalada Ankara, balse kulankaasi wuxuu u baaqday kadib markii New York uu ka dhacay kulan weynaha Qaramada Midoobey ee 79aad. Wuu fashilmay shirkaasi oo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu rabay in dhinacyadu ay isku arkaan si hordhac looga hadlo shirka soo aadan oo ay labada dhinac ay yeelanayaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan sii wadi karin wadahadalada ay la yeelanayso Etoobiya intay ciidanka Etoobiya qeybo ka mid ah deegaanada dalka ay ka wadaan xadgudub aada u xoogan oo saraakiisha Itoobiyaanka ah dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo military ay wadaan. Wasiirku wuxuu sheegay in Etoobiya ay qeyb ka mid ah ciidanka ATMIS howlgalkaasi ay ku joogto, balse ay tahay howsha ay Etoobiya gudaha Soomaaliya ay ka wado mid ka weyn howlihii nabad ilaalinta ay u timid Soomaaliya. Dhabaha wadahadalada waxay keliya ku socon karaan in Etoobiya ay kasoo laabato wadada qardajeexa, ayuu wasiir Axmed Macalin Fiqi ku yiri hadalkiisa. Wixii warar ay kasoo kordho tallaabadan la rabay in kulan gaar ah ay ku yeeshaan oo fashilmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Etoobiya, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana lacagtii ay lahayd Soomaaliya ayaa la dhacay, iyadoo arrintan ay si weyn dibadda uusoo shaacbaxday. Faahfaahinta arrintan ku aadan Xuseen Cabdulle ayaa soo koobaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, maanta waxaan gacanta ku hayaa waa lacagta cusub ee Soomaaliya. Si fiican isaga fiiri, waa lacagta cusub oo ay Soomaaliyeed soo daabacatay, dadka Soomaaliyeed la rabo inay isticmaalaan dhowaan. Lacagtan hadda aan hayo oo aada u jeediin inay boqol boqol u xiran tahay waa lacagta cusub ee Soomaaliya. Hadda halkii xababa waa 50,000 oo shilin Soomaali ah. Way lacagtan dowladda Soomaaliya iskale, dadka Soomaaliyeeda iskale. Waxaa lagu daabacay waddanka Suudaan oo ay hadda dagaala ka socdaan. Waxaana xog ku helnay markii la daabacay oo la diyaariyey oo ahayd in Soomaaliya ay soo qaadato lacagteeda, in dowladda Soomaaliya qarashkii looga baahnaa markaas ay awoodi weysay, muddana ay iska tile.
Waddanka Suudaan. Kadibna halkaasi dagaalo markay ka qarxeen, kooxihii jabhada ahaa ee halkaasi ku dagaalamay, in waddankii foodo galay, lacagtii la biliqaystay, la daadiyey. Hadda intaan ayaa aniga soo helay, wiil saaxiibkaya oo reer Suudaan ah, Soomaalida dalkaas wax ku barta ah, ila wadaagay. Marka lacagtan oo 50,000 oo shilin Soomaaliya hadda u xiran ama nuqulka aniga soo gaaray ah, way badan tahay. 1000 shilin ay leedahay, lacag intaan kasii yaray leedahay. Waa jijibin kartaa, waa la jijibin karaa marka la sarifayo. Waxaa ku sawiran marka ugu horeysa, waxaa ku qoran Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya, iyadoo English oo Central Bank of Somalia ah iyo Bankiga Dhexe ee Soomaaliya. Masaajidka Isbahaysiga ku dhegan halkan. Astaantiisa kale waxaa ka mid a masaajidka kale Cabdicasiis ku yaallo. Waa lacag qurux badan marka aad gacanta saa ugu haysid iyo marka aad xisaabinaysidba si u diyaarsan tahay. Waa lacago aada u qurux badan waaye. Haddii Soomaaliya la keeni lahaa, wax badanee waxay ka bedeli lahayd nolosha dadka Soomaaliyeed, sida ay qabaan dadka dhaqaalaha wax ka yaqaana, sababtoo ah Soomaaliya lacagteedii waa baaba'day. Dhowr shilinka ahayd waa kasoo dhammaatay, kunka shilina dhammaaday oo aan hadda laga isticmaalin deegaano badan oo dhulka Soomaaliya ah, oo shilin Soomaaliya dhanba aan laga isticmaalin. Soomaaliya hadda waa gobol ka mida Maraykanka marka loo eego lacagta dalkan ka shaqeysa, waa dollar ama waa lacagta kale ee loo yaqaano electronic moneyga. Aduu eDahab dheh, EVC dheh, waxaa kaloo aad dhihi kartaa MyCash, waxaa kaloo aad ugu yeeri kartaa magacyada kale tirada badan ee loogu yeero oo ay ka mid tahay wallet iyo wixii la mid a. Lacagtaas electronic moneyga ah iyo lacag dollar ah, dollarka Maraykanka ah, ayaa Soomaaliya hadda ka shaqeyso. Ma jirto lacag kale oo dadka Soomaaliyeed ay maanta wax ku kala iibsadaan. Lacag oo euro ahaan waddankan waxba loogu iibsan karin, lacag oo riyada wax loogu iibsan karin, mid kaloo dirham wax loogu iibsan karin, lacag shilin Soomaaliya oo shaqaystaanaan jirin, marka laga reebo deegaano qaar oo lacagta shilinka Soomaaliya ay ku dambeyso, sida magaalada Muqdisho aan joogno iyo deegaano kale oo koonfurta ku yaallo. Laakiin bartamaha Soomaaliya waa ka suushay, Puntland waa ka suushay, deegaanada kale ee Soomaalidana laguma iibsado lacagta shilinka Soomaaliga ah. Waxay ku dambeysaa gobollo kooban oo koonfurta Soomaaliya ku yaallo iyo magaalada Muqdisho. Marka lacagta hadday imaan lahayd, waxay dadka dhaqaalaha wax ka yaqaana qabaan in nolosha dadka Soomaaliyeed ay wax badan ka bedeli lahayd, dhaqaalaha Soomaaliyana wax badan ka bedeli lahayd, dibna loogu laaban lahaa lacagtii Soomaaliga, meeshan ay ka bixi lahayd lacagta kale ee loo yaqaano electronic moneyga. Sidoo kalena lacagta dollarka ah ee maanta wax lagu kala iibsado ama dadka Soomaaliyeed ay aadka u isticmaalaanna ay meesha ka bixi lahayd, sababtoo ah Soomaaliya hadda waxaa lagu naaneysaa inay tahay gobol ka mid a Maraykanka, maadaama lacagtii dollarka ahayd halka aada looga isticmaalo oo Soomaaliya lacag aysan lahayn. Madax banaanida iyo waddan la sheegaba waxaa qayb ka ah waddankaas inuu lacag leeyahay. Soomaaliyana maanta lacagteedii waa ay baaba'day, waa ay dhammaatay. Dowlad Soomaaliyeed oo xil iska saartayna ma jirto. Duruufo badan oo dalka soo maray ayaa waxaa la sheegay inay sabab u ahayd in dalka lacagtiisii lasoo celin waayo. Haddase lacagtan quruxda badan aad u jeediin waa la daabacay, waddanka Suudaanay taallaa, inkastoo la leeyahay waa la biliqaystay oo dagaaladii Suudaan ka qarxay oo jabhadaha iyo dowladda isaga soo horjeedeen lacagtan lagu burburiyey, waddanka lagu daadiyey. Si sahla hadda isaga faafto meelo badan iyadoo waxba taraynin Suudaan laga helayo. Soomaaliyana waa la keen, dad badan oo fursad u helaa soo qaaday. Bal eeg quruxda lacagtaas, tayadeeda. Haddii dalkan la keeni lahaa, macnaha ay Soomaalidu kusoo kordhin lahayd iyo dalka Soomaaliya u yeelan lahayd, iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed nolosha hadda ay ku jiraan sida uga kaban lahayd, oo hadda wax kasta ay u yaryihiin nus dollar ama 25 centi oo electronic ayaga dhan ku baxayo, iyo sidoo kale lacagtii dollarka ahayd oo la isticmaalayo, maxay nolosha Soomaaliya ka bedeli lahayd? Adiga aragtidaada, lacagtan Soomaaliya maxay ka bedeli lahayd haddii la keeno oo waqti la geliyo? Sidee u aragtaa? Maxay tahay waajibaadka hadda saaran madaxda Soomaalida si lacagtan loo soo daabaco ama wax laga bedelo? Astaamaha ku qoran oo masjidka Isbahaysiga, Bangigii Dhexe ee Soomaaliya ku xardhan yahay, sidoo kale masaajidkan kale Cabdicasiis ku yaalana ku qoran yahay. Aragtidaada qaybtoo sifaallada noogu reeb. Waa lacagta cusub ee Soomaaliya usoo socoto, ama ayadii ama mid lamida dib loo soo daabici doono, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ay soo gaari doonto. Waxaa la rajeynayaa Soomaaliya o dhan inay ka shaqeyso sida qorshuhu yahay, ugu yaraan in laga isticmaalo deegaanada Soomaalida ay had dowladda Soomaaliya xukunkeeda ka shaqeeyo, oo Soomaali laga ogol yahay, dad Soomaaliyeed heshiis ku yihiin inay qaranka Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, ayaa la rabaa inay ka shaqeyso lacagtan.
Qaybta sefaalada noogu reeb muuqaalkaas, sii shargaray. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guul, lacagteedii soo laabato, dowladnimadii soo laabato iyo waddankii oo guuleysto. Aad aad umahadsantaha.
Xuseen wuu mahadsan yahay. Markaana qodobka xiga haddii aan aadno, ra-isul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa maanta waxaa ku dhacday ceebtii ugu weyneed abid, kadib markii xubnihii mas-uuliyiinta ahaa ee shirka Golaha Qaramada Midoobey ee 79aad ee ka qeyb galay ee magaalada New York ka socda, markii khudbadda loo yeeray uu bilaabi rabay, xubnihii dhammaan kuraasta fadhiyey ee isaga baxeen hoolkii shirka uu ka dhaciyey. Waxaa faahfaahinta warkan soo koobaya Axmed Wacane.
Arrin wejigabaxa ayaa qabsatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Maxaa ku qabsaday meertada 79aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey? Maanta oo Jimcaha khudbad uu jeedin rabay ayay gebi ahaanba ka wada istaageen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale diblomaasiyiinta ka kala socotay inta badan wadamada adduunka oo dhan. Warbixintan ayaan falanqeynaynaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aan ku bilaawno, maanta waxaa hadal ku qoraa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, laakiin ka hor inta uusan hadalka jeedinin, markii loo yeerayay ayay dhammaan inta badan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale diblomaasiyiinta sarsare ee ka kala socda guud ahaan wadamada caalamka hal mar fadhiyadooda ka istaageen, ayaga oona dibadda uga baxay hoolka. Bal waa kan muuqaal kooban oo muujinaya diblomaasiyiinta oo hoolka kasii baxaysa, aan isla daawano. Sida muuqata, inta badan diblomaasiyiintii ka kala socotay guud ahaan wadamada caalamka ayaa shirka hal mar ka wada istaagay kadib ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo doonayay halkaasi markaa inuu ka jeediyo khudbad. Meertada 79aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee halkudhigeedu sanadkan uu ahaa in cidna aan laga tegin ayay dhammaan inta badan mas-uuliyiinta wadamadii ka kala socday guud ahaan caalamka ay ka kala istaageen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu xilli uu doonayey inuu halkaasi hadal ka jeediyo. Haddaba haddii aan gadaal waxyar u milicsano, 7dii bishii Oktoobar sanadkiina dhaafay ee 2023-ka ayay ahayd markii Israa'iil ay weeraro baahsan ku soo qaaday magaalada Gaza. In ka badan 44,000 oo ruux ayay dileen, kalabar dadkaasina waa caruur iyo haween aan waxba galabsanin, iyadoo la xasuusto labadii toddobaad ee ugu dambeeyeyna in Israa'iil weeraro baahsan ay ka geysatay waddanka Lubnaan. Koonfurta iyo bartamaha ayay dad badan ku weerareen, iyadoo la arkayey dad badan oo reer Lubnaan ah oo ka barakacaya koonfurta iyo sidoo kale bartamaha. Waxa ayna sawirada soo qabanayeen dad badan oo u dhashay waddanka Lubnaan, kuwaas oo jiifanaya hareeraha waddada, sidoo kaleetana dhex seexanaya gawaaridooda. Israa'iil ayaa dhanka kaleeta shalay iska diiday dalab ay soo jeedisay ama ay soo jeediyeen labada wadan ee Faransiiska, Maraykanka ee ku aadan in xabad joojin ay sameeyaan Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil. Laakiin Benjamin Netanyahu ayaa isla maalinkii shalay ahaa gebi ahaanba diiday dalabkaasi labadaasi wadan ka yimid. Waxa uuna sheegay in Israa'iil weerarada ay ku qaadayso markaasi Lubnaan ay sii laba jibaarayso. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa dhowaan sheegay in Lubnaan uu ugu cabsanayo in ay noqoto Khazada labaad. Haddaba wixii aragtidaada qaybta aragti dhiibashada ee commentiga noogu reeb. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan.
Axmed Wacane wuu mahadsan yahay. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey akhyaaray wararkeena aad kala socoteen SYL ee nabadgelyo.